Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa ka dhacay weerar qorshaysan oo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, sidoo kalena lagu dhaawacay mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho kasoo dirtay waryaheena England Maxamed Ibraahim.
Taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA Xasan Dheere ayaa waxa ay kooxo hubeysan gelinkii hore ee maanta ku dhaawaceen isgoyska Ceelgaab ee degmada Xamar Jajab ee magaalada tani Muqdisho. Kooxaha hubeysan ayaa rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen taliyaha iyo ilaaladiisa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in uu taliyaha soo gaaray dhaawac culus, sidoo kalena uu goobta ku geeriyooday mid ka mid ah ilaaladiisa, waxa uuna dhaawac soo gaaray wadihii gaariga. Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka maamulka gobolkani Banaadir, ayaa TV-ga SBC uga warbixiyey sida uu u dhacay weerarka.
Waa mahadsantihiin SBC. Maantay adugu abaara 5tii ama 11kii subaxnimo ama 5 saaco subaxnimo, codowla sida u taqaano, ayaa degmada Xamarweyne lagu weeraray taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA Xasan Dheere. Dhaawac baa gaaray taliyaha, askari ka mid ah askartiisana wuu dhintay. Sidoo kale waxaa dhaawac gaaray askari kale oo ka tirsan ciidankiisa. Allah caafiyo taliyaha, Ilaahay baan caafimaad u weydiinaynaa. Kuwii dhibaateeyey ee gaaday ee soo gaarigii saaran xabadaha ku furayna, waxaan leeyahay ciidamada ammaanka qaranka Soomaaliyeed inay jawaab ka bixiyaan kulul.
Afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay weerarkii lagu dilay Allaha u naxariistee milkiilihii idaacadda gobolada ahaana afhayeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cumar Hagafey oo ay isna kooxo hubeysan ku dileen gudaha magaalada tani Muqdisho.
Sax, waa la dilay afhayeenkii hore ee Ximan iyo Xeeb, saaxiibkay, Allah u naxariisto. Asagana waa la dilay, waxaa lagu dilay eriyada degmada Hodan, isbitaalka Digfeer. Qof walba waqtigiisu dhammaado wuu dhimanayaa. Allah u naxariisto walaalkaas cadowgaa gaaday oo dhibaateeyey. Ilaahay hadduu idmo, ciidamada ammaankaa jawaab ka bixin doona insha Allah haddii Ilahay idmo. Qolooyin wax iska dilaya oo waxay u dilayaan aan ogeynba wax dilaya.
Warar hoosaad ah oo ay helaysa warbaahinta SBC ayaa sheegaya in gacanta lagu soo dhigay kooxihii weerarka ku soo qaaday taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, islamarkaana cadaaladda la horgeyn doono. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.